Haddii ay wax jiraan, waan isku yara dhacnaynaa, waan issaamaxaynaa, oo waxa weeye annaga waad iga saamaxan tahay. Runtii magaalada Burco iyo magaalooyinka kale barigaba waa loo soo jeedaa. Waxaan kaala sii dardaarmayaa Kawsar Xariir oo iyadu laba xidigood iminka leh. Waxaan malaya inaad gaashaan la gaarsiin doonto insha Allah. Ilaahay baa mahadle marka hore. Ilahay baan mahad celinaynaa nagu simay xil wareejintan labada oday, labada sarkaal ee soo wareejinaya qaybta booliiska Burco. Runtii intii aan oran lahaa ee Khadar laga sheegi lahaa, taliya Khadar Maxamuud, xildhibaan Maxamuud baa xaggayga ka sheegay. Intaa uu yidhi baan wallahi la qabaa. Nin ku firfircoon shaqadiisa, focal kasta gelaya, marka aad u baahataba aad helayso ayuu ahaa, ku dadaalaya inay magaaladiisu nabad ahaato, wanaagsanaato, si wanaagsanna noola shaqayn jiray. Laba institution oo culculus ayaan labadooda kala joognay. Runtii shaqo fiican ayaan wada qabanay, mararna waa la isku yara dhacayay. Waxaan leeyahay taliya Khadar, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya wanaagga faraha badan leh iyo shaqadaa wanaagsan aad qabatay. Haddii ay wax jiraan, waan isku yara dhacnaynaa, waan issaamaxaynaa, oo waxa weeye annaga waad iga saamaxan tahay. Taliyaha cusubna aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Burco hawsheeda waad garanaysaa, horena waad la socotay. Waa magaaladaas hawdkii ku furan yahay ee meel walba ku furan tahay, iyadana dee waad la garanaysaa, cidna ku sheegi mayso. Ugu dambayntii waan u ducaynayaa labadoodaba in Ilaahay xilkaa labada gobol ay kala hayaan Ilaahay ku asturo. Hawlaheenna iyo waddankeenna waa la socotaan, culusyo badan bayna saaran. Runtii magaalada Burco iyo magaalooyinka kale barigaba waa loo soo jeedaa, wanaagyo badan baa u soo socda, iyo inaan inagu iska carqaladaynin waxyaabo badan oo ilaa shalay maqlayay oo dhakhtarkaasi ugu horreeyo. Dhakhtarkaasi 30 milyan buu ku kacayaa, dhakhtarkii kale iskaga dhawaadaanna waa lagu talagalay. Dhulna waynu haysanaa inagu wada filan. Waar iyaynaan iska carqaladayn waxyaabaha inoo soo socda wanaagsan. Reer Burco oo dhan baan rabaa inay garbaa iska taagaan. Saddexda mashruuc ee ugu soo horreeya, dhakhtarkaasi ugu soo horreeya oo $30 milyan wax ka badan ku kacaya. De waxaynu u baahan nahay inaynu garbaa istaagno oo aynu inagu u yeedhanno, haddii kale cid kale u baahan baa qaadanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kala dardaarmayaa shaqaalaha tafkaa ee halka ku jooga, booliiskaaga oo iyaguna mataqaana ugu horreeya taliya xigeenkaagu oo garba u ah Khadar, inaad iyagana dee sidoodii uu Khadar u ogaadna aad u ogaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaala sii dardaarmayaa Kawsar Xariir oo iyadu laba xidigood iminka leh. Waxaan malaya inaad gaashaan la gaarsiin doonto insha Allah hawsheeda. Waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.